Iyo sida uu yahay dunida federaal wuu ka jiraa, laakiin nasiib darro Soomaaliya waxaa la yidhi waxaad qaadanaysaan federaal, waxaana la israacinayaa gobolladaas saas iyo saas, gobolladii la isku dardaray. Federaalka aan qaadanay shuruucda dalka inoo qoran kuma taalo xadidaad iyo sharciyo kala celinayo. Waa wada madaxweyne, wada calan, wada astaan. Nin walbana cidduu raba ayuu heshiis la galaa, cidduu raba ayuu la macaamilaa, isagoo dowladda dhexe aan talo iyo tusaale midnimo aan weydiin karin. Federaalka noocaas ah ayaa dalkii lagu magac daray. Iyadina hadda qorshe waxa socda dastuurka oo hadda afartii cutubo ugu horreysay aan ansixinay, iyadana in lagu qeexo federaalka nooca uu yahay iyo midabka aan rabno iyo waxa Soomaaliya anfici karo. Marka taa laga soo tago, rajooyinka dalka uu leeyahay, caqabadda ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya haysato waa argixisada oo runtii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii intiina badan magaca argixisada ah maqal idinku yahay, waxaan rabaa tusaale yar inaan idinka siiyo nooca ay yihiin. Kow, magaca Soomaali way ka yihiin, kuwa u hadlana waa Soomaali, laakiin fikirka iyo ra'yiga iyo ereyada ay ku hadlaan dhammaan ma ahan ereyo Soomaaliyeed. Waxa u soo dhiibay ajaanib dalalkooda ka soo galay dembiyo, gabaadna ka dhiganaya dalka Soomaaliya nicmooyinka faraha badan ay ku hareereysan yihiin. Waxaa dhacday in ay nashqadda ay u dejisteen inay ku joogaan Soomaaliyana waxay ahayd inay dadka dilaan kuwoodii wax fahmayo. Bilowgii aasaaskooda waxay ka bilaabeen kow inay ugaarsadaan saraakiishii dowladdii hore oo dalka wax u soo baratay ayay ugaarsadeen. Laba, haddana waxay ugaarsadeen dhaqaatiirtii, haddii midkeen uu xanuunsado naf loo raadi lahay ama kii ay dhaawacaan daaweyn lahayna, iyakiina way ugaarsadeen. Oo waxaa xasuusataan wixii Hotel Shamo ka dhacay, arday ka qalin jebinaysa caafimaad, dhaqaatiirtii oo dhex fadhiso, bahdii caafimaadkuu joogtay inay isku qarxiyeen. Waxaa kaley ugaarsadaan qof walba uu wax fahmi karo, maalmaha iyo ayaamaha kala saari karo, waxna dhihi karo inuu fagaaro soo istaago, iyadana way ugaarsadaan oo qof walboo Soomaali ah oo wax fahmi karana way dilayaan. Waxay rabaan inay soo reebaan keliya dad Soomaaliyeed oo dareenka ay ka siibeen, fikirka ay ka siibeen, ay mataqaanaa ka dhigeen keliya kuwa waxna diidi karin, waxna aan yeeli karin, xoolahoodana ay banaanaysanayaan. Waxaa kale ay qorteen shuruuc ama sharci oo iyaga u gooni ah oo ay ummadda xoolahooda ay ku dhacayaan. Dhulkii beeraha oo nicmooyinka faraha badan lahay, wax soo saarka lahay, muddadii toban iyo dhowrka sano ay joogeen waxba lagama soo saarin. Sababta loogu soo saari waayena waxay ahayd in haddii qof uu beer tabcado inay u imaadaan ay dhahaan waxa aad tabcatay saddex marka loo dhigo laba anaka ayaa leh, dhigna adaa iska leh. Micnaheedu ay tahay haddii saddex loor ama saddex kiish uu qofka beertiisa ka soo go'do, laba kiish oo ka mid inay iyaka qaadanayaan. Dadku waxay ka moraal jabeen inay wax soo saartaan, gacmihi ayayna is saarteen. Waxay sameeyeen ganacsiga Soomaaliyeed, qofka dukaanka leh waa loo imaanayaa, waxaa leeyahay telefoonka noocaas ah ayaa lacagta cadadkeedii tiradaas ay tahay ayaad ku soo ridi. Baad joogto ah ayayna ummadda Soomaaliyeed oo aan har iyo habeen lahayn kula dhaqaaqeen. Muddo toban iyo dhowr sano ayay xaaladaas dhankaas argaxisadii ummadda ku hayeen. Ummaddii culayska ayaa fuulay. Dowladihii markaas min laga soo bilaabo Sheekh Shariif markuu dalka yimid, wuxuu yimid iyadoo madaxtooyada xabadda ku hoobani ee madaxtooyada xabadda AK-47 ay gaarayso. Wuxuu ku guulaystay in uu madaxtooyada ka dhaqaajiyo, Muqdishona uu xoreeyo degmooyinkooda idil. Markaas waxaa bilowday in caasimadda banaankeeda lagu dagaalamo. Kadib taladii dalka waxaa qabtay madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid, asagana wuxuu qaaday guluf oo la dhihi jiray gulufka badweynta Hindiya. Waxaa laguna kala qaaday wadada Ay soo aaddo dhanka waqooyiga ee Balcad soo aaddo iyo wadada dhanka Shabeellada Hoose aadday Marko. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkaas wuxuu ku guuleystay in uu ka xoreeyay dhammaan degmooyinkii waaweynaay, sida gobolka Shabeellada Hoose oo dhammaan degmooyinkiisa uu xoreeyey, iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo degmooyinka laga wada xoreeyey. Xilligaas waxay ku biyo shubteen in ay meelaha degmooyinka aanan ahayn miyiga ay ka dagaalamaan, halkaasna weli ay dadka dhibaatada ay kusii wadaan. Xilligii dhaxa oo teeramkii Xasan Sheekh markuu dalka ka tagay, argixisada in lagu duulo horta waqtigaas ayay hakatay. Waxay heleen fursad ay dib isku soo abaabulaan, waxay heleen fursad ay dhaqaale ku abuuraan, waxay heleen fursad ay ku qortaan askarayn fara badan. Mar kale waxaa dalka taladiisa qabsaday madaxweynaha hadda jooga, waxaana uu markii uu talada qabsaday khudbooyinkiisii uu baarlamaanka ku ujeedinayna waxaa ka mid ahay inuu wax uu ka qabanayo argixisada. Qorshahaas isagoo qoranayo ayaa haddana waxaa bilowday kacdoon. Kacdoonkaas wuxuu ka dhashay gobolka Hiiraan. Gobolkaas Hiiraan oo anaka gaar ahaan deegaan doorashadeen ay tahayna, sababtii duruufaha ku qasbo waxay ahayd inay u dulqaado waayeen culaysyada argixisada oo mid saa'id ah, dadka deegaankaas ku noolna aanan asal ahaan aysan u abuurneen inay mataqaanaa ay u hoorsadaan madaxa waxyaalaha iyaka aysan rabin. Dagaalkaas gobolka Hiiraan wuxuu ka bilowday xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, Matabaan ayuu ka soo bilowday. Dagaal iyo halgan dheer ayaa lasoo galay, mana raba inaa waqti badan idinkaga qaaday iyadana. Falilahi alxamdu, dowladdu waxay garab iyo gaashaan u noqotay dadkii. Dagaal aysan qorshaysanin u diyaar gooroobin ayayna gashay. Maanta ama caawa meesha aan joogno, marka laga hadlayo halbeegga argixisada guulaha laga gaaray, baabuurka Muqdisho ka baxa wuxuu tagayaa asagoo aanan arkin argixisada. Boosaaso ayuu tagayaa, Garow ayuu tagayaa, Xarardheere iyo Ceeldheerna waa xur. Wadooyinkii dadkiina waxay bilaabeen inay wax soo saartaan. Culays fara badan ayaa laga qaaday. Qorshuhu hadda dagaalkan wuxuu yahay in webiga galbeedkiisa laisla soo aado. Walaalayaal, guulahaas argixisada laga gaaray waxaa garab socday dhanka kalena in dowladnimadii aasaaskeedii haddana ma aragtay iyadana la dhaqaajiyo. Waxaad ogtihiin in dowladdu nasiib u yeelatay in deyn cafintii oo process fara badan soo maray oo madax fara badan ka soo shaqaysay inay ku soo aaday xilligan in la qaaday mataqaanaa deyntii la cafiyey, cunuqabatayntii hubkana in la qaaday. Qodobkaas oo cunuqabataynta hubkana Soomaalida inta badan kuma baraarugsanee. Hubka Soomaaliya markii burbur gashay, dunida waxay dhahday yaanan hubna loo dhoofin lagana gadanin, maxaa yeelay iyaka ayaa isku laynayo. Kadibna dowlad walbo timid caqabada ayay ku ahayd. Argaxisaduna AK-47 ayaa haysatay, dowladdeena waxay haysatay AK-47. Laba AK-47 ayaan lagu dagaalamayay. Maanta markii cunaqabatayntii laga qaaday, dowladdu waxay awood u yeelatay inay diyaarado soo gadato, dhaawac iyada daabulan karto, duqeymo iyada ay samayn karto ayay maanta awood u yeelatay, taangiye inay la soo degi karto, dowladaha qaar ay ka heli karto hub oo mataqaanaa taakuleen ah, lacagaha iyo canshuuraadka qaarna lagu gadi karo hub. Iyadana waxay fududaysay dowladdu inay heli karto agab ciidan oo tayo leh, taasoo fagaarayaasha dagaalkan wax badan ka bedelay. Runtii anigu 2015-kii ilaa aan xildhibaan soo noqonaya ayaan sargaal ahay. Waxaan xasuustaa mararka qaar aan dagaal ciidamadu ay galaan in dhaawacyada markay dhaawacmaan diyaaradaha AMISOM in la codsado dhaawacyadaas ay soo qaadaan ay qaadan jirtay process dheer. Mararka qaarna wiilasha Soomaaliyeed ay u dhiman jireen iyagoo gargaarkaasi uusan weli soo gaarin. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis, meesha uu ku dhaawacmo ayaa isla markii isla daqiiqadii laga soo idaacadaha laga maqlay, dadaa laga barakacshay. Dadka laga barakicinaya waa dadkii burburkii degay. Dowladdana hadda ay u awooday inay dib u soo ceshato si ay mar labaad dowladnimada ay mataqaana meesha laga hirgeliyo ama xafiisyadaas ee loogu shaqeeyo. Dhanka wadooyinka, magaalada Muqdisho aad uu dhismo ugu socdaa. Maanta Muqdisho waxay haweysan haysaa ay u socotaa inay la tartanto caasimadaha Geeska Afrika. Waxaa magaalo maaragtay xaafado horleh sida Daarusalaam, Jaziira Beach, xaafado horleh ay ganacsatadu maalgashanhayaan.
Hadda waxa miiska saaran in Muqdisho laga dhiso garoonka ugu caalamsan oo Geeska Afrika ku yaalo, oo asagana hadda goobta laga dhisi lahay qandaraaskiisa ay dowladdu bixisay, dekada ugu weyn oo Geeska Afrika oo iyadana hadda laga dhisayo Warshiikh iyo Cadale inta u dhexeyso. Rajooyinkaasoo idil dalka waa waxa soo kaban haya. Waan aaminsannahay meesha shalay aan joogno inaan maanta joogin, birina aan joogi doonin meesha aan iyadana maanta aan joogno. Rajadu aaday u sareysaa. Qurbo joogta waxaan leeyahay, walaalayaal, qalbiyadiinu ma rabaan in laydinkaga moraal jibiyo riyada iyo rajada aad ka leedihiin dalka inaad dib ugu laabataan, ilmihiina ku celisaan, idinkan aad ku laabataan, maalgashataan. Waxaan rabaa inaan mid yar idin xasuusiyo caqabadaha dalka hadda jiro, aan rabo iyadana inaan wax yar hal daqiiq aan dul istaago, rabana inaad si dhab u qaadataan kelmaddaas iyada ah. Walaalayaal, waxaad ogtihiin meesha aan ku naala muhiimadda ay ku taalo juqraafi ahaan Soomaaliya, meesha ay ku taalo muhiimadda ay leedahay inay ku kasbatay cadow fara badan. Waxaan leenahay bad aad u qiimo badan, waxaan leenahay cimilo wanaagsan, waxaan leenahay dhul kheyraad fara badan uu ku jiro. Intaasoo nicmo uu Ilaahayna siiyey, dowladaha nagu heraarsan iyo dowladaha qaar ee naga fogfogba ma rabaan inaan cagaheena isku taagno, wax soo saarkeenna aan soo saarano, maaragtay dowladnimadeena ay hana qaaddo. Mar cid rabta ma lahan. Waxaad ogtihiin heshiis aanan jirin oo la yiraahdo heshiiska ay galeen maaragtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo maaragtay ninka ra'iisul wasaaraha ka ah Ethiopia Abiy, uu ku xalaaleysanayo badda Soomaaliya, uu rabay hamigaas Itoobiyana uu ahay hami ka fog, mar walbana ay aaminsanaayeen madaxda Itoobiyaanka imaanaysay inay mar un gaaraan badda Soomaaliya. Tiro ahaan dadka Itoobiya waa dad aad u tiro badan, tirada dadka Soomaaliyeedna waa tiro aad ugu yar tirada Itoobiya ay yihiin. Qof walbo marka Itoobiya ah wuxuu ku haminhayaa in uu gaaro badda Soomaaliya si uu maaragtay deegaan ahaan iyo dad ahaanba ay ugu faa'iidaan. Heshiiskaas Soomaalidu inta badan waxay u haysataa wax fudud, waxayna qaarkood leeyihiin waa wax iska caadiyo, maaragtay Itoobiya baddan ma imaanayso. Laakiin xogaha aan hayno rasmiga waxay tahay inay Itoobiya ka go'an tahay badda Soomaaliya inay sifo walba ay ku heli karto ay hesho. Focuska iyo hadda iyo hadafkooduna uu yahay inay xoog ku imaadaan. Dowladda Soomaaliya markii dhacdadaas dhacday, fagaaraha diblomaasiyadda ayaa lagu dagaalamay, waa lagu guuleystay Itoobiya. Dhammaan maaragtay fagaarihii caalamka diblomaasiyadda waa lagu guuleystay si buuxda, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay. Laakiin maanta dunida aan joogno waa duni dulmiga uu sare maray. Haddii maanta Itoobiya waxay rabto dalkaas ka samaysato, waxa keliya aan ka filnayn waa cambaareen oo aan ka filnayno dowladaha. Laakiin duni maanta sharci kala celinayo, nidaam iyo qaynuun kala celinayo ma joogno. Sidaas daraaddeed dowladda si ay taas u dhicin waxay heshiis la gashay dowlado cid walba oo garab ku siin karto si ummadda Soomaaliyeed xoolahooda loo badbaadin karo. Waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga, waxay la gashay Masar, cid walba oo markaas cadowgaas haminaya deegaankan iyo dadkeenna maaragtay garab naga siin karno. Dowladda waxay ka raadisay taxaaluf ama isbahaysi ayay ka raadisay, iyadana guulo weynaa laga gaaray. Waxyaalaha kaloo isbuuca soo socda aad maqli doontaan oo runtii haddii arrintaas ay hirgashana ee farxad weyn ay tahay waxa waaye in markibkii ugu horeeyey oo shidaalka Soomaaliya soo saaraya oo isbuuca soo socda madaxweynaha ka xirag jari doona isagoo taagan xeebaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in aan shidaal soo saarano. Dhaqdhaqaaqa hadday bilowday oo dowladdan ay ku doonaysa inay shidaal soo saarato, dowladdu waxay kala kulantay caqabado aada u xoogoon. Dad dowlado fara badan oo shalay saaxiib la ahayna maanta waxaan ku waynay saaxiibtinimadooda. Sababta waxay tahay haddii aan shidaal soo saarano, dhaqaalaheena ayaa iskaafinayo, ciidankeena ayaan awoodeyna inaan tayeeno, mushaaraadkeena ayaan la baxaynaa, ardayda ayaa waxbarasho free helay, caafimaadkeena ayaa free noqonayo, dhaqaalaheena ayaa sare marayo. Taa inaysan dhicinna dowlado fara badan ayaa diidan, dacayaad fara badan ayaa lagu furayaa. Xaaladda ugu dambaysoon rabo oo iyadana inaan idinku baraarujiyo, rabana inaad dowladdiina ku dhiirigelisaan waxay tahay, walaalayaalow, dowladnimada Soomaaliya maraaxil ay soo martay.
Doorashada madaxtinimada Soomaaliya in madax la noqdana sifooyin fara badan ay soo martay. Qofka mar ayuu xildhibaanka inuu noqdo waxay ku xirneed oday dhaqameedka inuu soo xushto. Mar kalena waxay timid in 50 ruux oo reerkiisa ka mid ah bis ay u codayn karaan. Mar kale oo hadda tan anaka aan ku soo baxanna, 100 oo jifooyinkeena ayaan ku soo baxnay inaan xildhibaano aan u noqon. Dowladdan iyo ajandaha hadda madaxweynaha u qoran waxay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wan iyo cod ah, si qofka xildhibaankuna u dareemo in Soomaali weyn ay soo dooratay, danaha Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, madaxweynuhuna uu soo doortaan hooyada Soomaaliyeed markii ay ku qanacda ajandihiisa siyaasadeed. Qodobkaas in la gaaro iyadana isbaarooyin fara badana u yaalo oo aan rabo inaad wax badan ka ogaataan. Dadka qaar waxay leeyihiin, maaragtay, waxa jiro wax macquula wax in haamaag idinka saaran yihiin. Caqabadaha intay ka jiraan, caqabadaha midna gudaha waay, midna dibadda. Doorasho wan iyo cod ee dadku inay u dareeraan, kow horta waxaa diidan dowlad walboo Soomaaliya dana ka leh ayaa diidan in doorasho wan iyo cod la aado. Sababta maxaa yeele, aniga hadda markaa xildhibaanka soo noqday, madaxweyneyaasha markaa iyo teendhadii aan tagnay, madaxweyneyaasha waxaa leeyahay madaxweynahan ama musharaxan waxa wata dal hebel, musharaxan kale waxa wata dal hebel, musharaxan waxa wata dal hebel. Ee nin shacbiga Soomaaliyeed ay wateen teendhada maba jirin. Lacagaha lagu maalgelinayay oo xildhibaanka in loo keeno, waxaa la leeyahay xildhibaane, bal ka waran nin dhalinyaro ah oo weligiis dalka ka bixin, ganacsado aanan ahayn, oo xildhibaan soo noqday, oo markii uu yimid la yiri 50-kan kun igaga bedelo codkaada, maya 100-kan igaga bedelo. Soo laaluush bilowgiisa maaha dowladnimada. Ikhtiyaar wax la yidhahdo ma jirin, ajando siyaasadeed oo ummaddeena Soomaaliyeed aan ku xulnaynin ma jirin. Xaqiiqda anaa maaragtay dhacdadaas goobjoog ka ahaa. Dowladahaas shisheeye maxay u maalgelinayeen musharaxiinta? Marka waxay u maalgelinayeen biri inay ka helaan ajandaha Soomaaliya ay ka leeyihiin. Maxaa yeelay ninkii ku maalgeliyey oo inaad madaxweyne noqotay sabab u ahay, waxa uu biri raba ayaad isagana kala shaqaynay. Dowladahaas iyakana ma rabaan doorashoon iyo cod inay loo dareero. Gudaha Soomaaliya siyaasiyiin fara badan oo ay aaminsan yihiin biri haddii cod laga doonto ummadda Soomaaliyeed inaysan xildhibaan noqonaynin, inaysan madaxweyne noqonaynin, iyakana isbaaro kale ayaa u taalo oo doorashoon iyo cod lama rabo. Walaalayaalow, waxaan idinkagala hadlaya ma ahan fikir mucaaradnimo, waxaan idinkala hadlaya ma ahan fikir muxaafidnimo. Sababta maxaa yeelay jaceylkayga naceebkayga idinkagama warami karin. Maxaa yeelay qalbiyadiinaan rabaa waxa rasmiga oo dalka ka jira inaan idinkaga warbixiyo. Ma ahan inaan idinkaga warbixiyo sidaa aniga jeclahay iyo sidaa aniga nacbah. Waxa maanta aan waajib igu ah dareenkiina rasmiga ah inaan idinkaga warbixiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka taagan waxay ugu bixi kartaa in ay hesho doorasho wan iyo cod ah. Hooyada halkan joogto Finland ahna in sanduuq lasoo dhigay safaaradda la yiraahdo jaaliyadda Finland waxay u codaynaysaa maal hebel cidday dooro lahayd. Taas waa tanaan rabna. Marka taas inaan gaaran waa inaad garab nagu siisaan, waa inaad siyaasi walba microphone qaatay wax markuu diidanahayna aad u arkinaha inay dhab tahay. Mid kalean idin sheegaya, dalka Soomaaliya hadda baarlamaanka wuxuu ansixiyey dastuurkiisa inuu dalka saddex xisbi yeelanayo. Hadda kadib ayuu dalku wuxuu u dareeraya inuu saddex xisbi yeesho. Kadib baa waxaa la dhihi karaa dalka waxaa ka jira muxaafid iyo mucaarad. Waxaad aragtaan, haddaad aragtaan nin inuu microphone soo qaatay wuxuu rabo sheegayo, ha la yaabin. Beri dambena wax macquula wuxuu maanta sheegay wax ka duwan inuu sheegay. Waa aragteen Facebookyada in la wareejinayo after iyo maaragtay shalay iyo maanta qofka codad lasoo jarjaray, shalayna asagoo sidaan u hadlayay, maantana asagoo sidaan u hadlayay, in dadka siyaasiyiinta badana laga keeno. Maxaa yeelay maalintuu qeylinaya xildoon iyo xooldoon danihiisu u qeyliyaa, danaha dadka dad u qeyliya way yaryihiin. Inaa xaqiiqda ogaataan la rabaa. Taasa sababta marka dadka in cod laga keeno shalay iyo maanta in la yidhaahdo. Waa idinku dheereeyey, wax badanoo iga guuxayeen, waqti iskuma hayna, dadkana beri waa maalin shaqo. Aad iyo aad u mahadsantiin walaalayaalow. Dalkii wuxuu idinkaga baahan yahay duco, dalkii wuxuu idinkaga baahan yahay fikir, dalku wuxuu idinkaga baahan yahay ilmaha aad meeshan wax ku barteen inaad dib u celisaan si ay fursadaha dalka ka jira ay u helaan. Runtii Soomaalida gudaha joogta waxay u baahan tahay aqoonta dibadday u baahan tahay. Caruurtiin waa ku dadaasheen, waxbarasho tayo leh ay heleen, waxay magac iyo masab ka samayn karaan gudaha Soomaaliya. Anakana door waxaan qaadan doonaa in qurbo joogtu ay gudaha Soomaaliya fursad ay ka helaan, Kuwoodii wax soo bartay tayada leh, cilmiga iyo aqoonta nooc walbaba ha ahaato. Runtii anigu ma iloobi doono Finland soo dhaweynteeda, ma iloobi doono sidii quruxda badan oo noo soo dhaweysiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay.